Doorasho qof iyo codoo yididiile aan ka qabnay, haddii qof ku cayaaray oo qiimo tiray oo nuxur dilay oo himiladeedii iyo hamigeedii ou dilay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma yihiin meesha caalamkan ugu dhex jirta. Hadda waxyaalaha qaar waa laisku fahmi waayey, qaar waa laisku fahmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mowduucani wuxuu ku saabsan yahay xaggee buu ku dambeeyey wada hadalkii ay beesha caalamku garwadeenka ka ahayd ee u dhexeeyey kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka dalka. Insha Allahu tacaala xog cusub baan idinkaga haynaa. Adinkana waxaan idinka codsanaa muuqaalkan like saartaan, la wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida uu sheegay, doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay xiiseynayeen waxaa ku kaadiyey Xasan Sheekh Maxamuud, sharaftana ka qaaday. Hase yeeshee intaas loogama harine, qolooyinkii muxuu ahayti beesha caalamka ee shanta kooxood ka koobnaa, sida Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub, waxaa weeye heshiis doorasho ayay sameeyeen. Heshiiskaas doorasho waxaa laga soo dhex saaray qodobadii dhammaan garabyada kala duwan ee mucaaradku ay la wadaageen beesha caalamka. Heshiiskaas markii la diyaariyey, waxaa warqada loo diray, sida aynu xogta ku helnay, madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, waxaana lagu casuumay isbuucyada soo socda inay yimaadeen magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waxaa la isku raacsan yahay oo mucaaradka iyo beesha caalamku ay isku raacsan yihiin in uusan mandate haysan oo wakhtigiisii dhammaaday. Marka qofku mar haddii uusan isagu mandate haysan, dee awoodu wax ku diida ma laha, dadkuu ka mid yahay. Xilligii uu jaaniska haystay, madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaa, ay sharci iyo khasab ahayd in isaga loo daba fadhiisto masiirka ummadda Soomaaliyeed, isaga ayaa ka faa'iidaysan waayey. Carabtu waxay dhihi jirtay: "Alwaqtu ka sayf, fa in lam taqdac yaqdacuk." Wakhtigu waa seefta oo kaleo, haddaadan jarin isagaa ku jaraya. Marka wakhtigaa jaray Xasan. Nidaamkaasaa diyaarsan, new road map ayayna sameeyeen oo markaasi lagu wada dul shaqaynayo. Heshiiskana waxaa laga keenay dhammaan waxyaabihii iyagu ay gudbiyeen. Waxyaabihii negativeka ahaa ee aad loogu kala fogaa waa la iska tuura dabcan. Waxyaabihii yacni dadku ay aad iyo aadka isaga dhowaayeen ayaa waxaa laga soo wada qaata qodobo. Qodobadaas ayaa la doonayaa in lagu saxiixo magaalada Muqdisho usbuucyada soo socda. Waxaana muxuu ahaa already invitationkooda loo diray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, iyadoo beesha caalamku ay damaanad qaadayso amnigooda. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud marka kooxdiisu diido, dabcan dadka kale waa xaldoon oo waxay doonayaan dalkani in uu horay u socdo. Laakiin odagu hadduu diido, maxaa iyaduna u qorshaysan beesha caalamka? Qorshaha labaad ayaa wuxuu yahay, haddii heshiiskaas ay diidaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud inay saxiixaan, in la magacaabo guddi mandate ka haysta Qaramada Midoobey, guddigaas oo la wareegaya hoggaanka dalka, doorashana dalka gaarsiinaya, muddo hal sano ahna dalkan uga qabanayo doorasho. Warma ay fahamteen? Guddigaas waxaa mandate-ka siinaya Qaramada Midoobey, sababtoo ah dalkeenna weli wuxuu ku hoos jiraa oo lagu maamulaa Chapter 7. Awood bay u leeyihiin, guddi bay samayn karaan dalka doorasho gaarsiiya. Guddigaasna mandatekiisu hal sano ayuu noqon doonaa baa layidhi. Guddigaas wuxuu noqon doonaa guddi ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, si toosna Qaramo Midoobe u hoos taga. Wax allaale iyo wixii budget ahna si toosa, iyadoon dowladda loo soo marsin, uga qaata beesha caalamka. Dhanka kale, kooxda Xasan Sheekh Maxamuud already hay-adihii reer galbeedku albaabadii ka xirteen, wasaaradihii dowladda. Wasaarad kasta oo codsi qorata ee tidhaahda mashruucaasaan rabaa inaan ka shaqeeyo oo support budgetka noocaasaan ku rabaa oo 10 milyanaa ku baxaysa, 20naa ku baxaysa, 15naa ku baxaysa, iyadoon laga fiirsan baa hadda reject lasoo siiyaa. Hal qodob ayayna ka midaysan yihiin dhammaan hay-adaha rejectiga soo siiyey wasaaradaha dowladda. Qodobkaas waxaa weeye: mandate ma haysata, waad dhacdeen, wakhtigiinni wuu dhammaaday, ma jiro wax budget ah oo aynu idin siinayn.
Sidoo kale waxaa iyagana dhaqaalihii laga jaray, si aad la socotaan, ciidamadii muxuu ahaytay Midowga Africa. Iyagana waxaa la qorshaynayaa bisha Disembar dalka inay isaga baxaan. Bakhaarada raashinka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada kala duwan ee dalka waxaa laleeyahay way sii faaruqayaan, sababtoo ah hay-adihii qaabilsanaa saadka ciidamada ayaa iyaguna reject soo siiyey, oo waxaa weeye mar dhow waxaa suurtagal ah ciidamadu mushaar kuuroone garaamka inay waayaan. Halkaas dalka waxaa ku furay Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi noqday nin maskaxdiisuna aysan ku fillayn, maskaxda ummaddana aan wax ku biirsan oon dadka la tashan. Marka insha Allahu tacaala waxay la tahay haddii Xasan uu diido heshiiskan laga soo dhex saaray dhammaan qodobadii ay gudbiyaan garabyada kala duwan dowladdu ku jirto, waxaa weeye markaas guddigaas mandate-ka ka haysta Qaramada Midoobay oo Xasan guddi ka awood badan ah. Dee xilligii Mahiiga xusuusta, Mahiigoo kalaa meeshaan imaanaya, guddi baa muxuu ahaytay la shaqaynayo, nin weyno Qaramada Midoobay ka socdaa yani la hire garaynaya oo awood dheeriya la siinaya. Guddina waa la sameynaya Soomaaliyad oo la shaqeeya oo ajnabi iyo Soomaali isugu jira. Kuwaas ayaa dalka doorasho gaarsiinaya. Xusuusta road mapka nidaamkii la oran jiray ee xilligii Shariif Sheekh Axmed, Kampala Accord xilligeedii waad ogtii. Haddii marka tan uu qaato Xasan, weli rajaa jirta, laakiin haddii uu diido heshiiskan hadda laga soo saaray qodobadii mucaaradka iyo dowladdu ay u gudbiyeen dhexdhexaadiyaasha, waxaa weeye guddigaas Qaramada Midoobay mandate-ka ka haysta marka la sameeyo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye consequencegeedu la kulmaya, isaga tallaabooyin baa laga qaadaya, sababtoo ah markaas wuxuu noqonayaa nin nabaddiid ah, hogaamiye kooxeed ah, xalna aan ogolayn. Marka cunaqabatayno kala duwan ayaa iyaguna imaan kara. Waxaan leeyahay duqyow, wax badan ayaad soo diiday, tala wanaagsani. War hadda maanta adigu isugu yeelo intaad wanted noqon lahayd, adigoo taaganna doorashooyinkii dalka Qaramada Midoobay la wareegi lahayd. War hadda wixii aad qortay baa ka mida waxa muxuu ahatay lasoo diyaariyey. Orodoo saxiix oo dadkaaga ka mid noqo. Kolley dalkan way kaaga dhamaatay. Bulshada Soomaalida waxaan leeyahay alla ducaysto, dalkeenna musiibaa ku habsatay. Waxaa weeye dembi annagu aynu gallay in naloo ciqaabayo ayayna u badan tahay. Marka istikfaarta hala badiyo, dalka iyo dadka ha loo duceeyo. Odagaas Xasan Sheekh Maxamuuda ee aan caqliga badnayn, een maskaxdiisa ku fillayn, dadka maskaxdoodana aan kaashanna, ummadda in Ilaahay ka qabto. Isagana waxaan leeyahay faatixada u mara, Ilaahayow na kaa dhaafi dhaha, oo waxaa weeye qola kalena ha kuugey, ilay moogtaa musiibo ummad kale laguma habaare. Marka dalka loo duceeyo. Barnaamijkaygan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.